Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, waxaan jeclaystay maanta Twitterkayga qoraal aan soo dhigay inaan insha Allah tacaala analysis ku sameeyo, sidoo kalena aan xog idinka siiyo sida adinkana uga faa'iidaysan kartaan. Soo marka haddii aad danaynaysid crypto raadinaysid, coinan macquule waqtigan la joogo aa maal gashan karto, videogan isku day inaa ilaa dhamaadka daawatid, sababtoo ah kuuma sheegaya 100 coin, laakiin waxaan kuu sheegayaa coinanka qaar sida isku bedelayaan ama shirkadaha qaar ee haddadan ani ahaanteyda fikir ahaan aan arkay. So maanta waxaan profilekayga soo dhigay qoraalkan oo aan kaga hadlayay Solana. Qofkii 2021 ay dhaaftay inuu hadda Sui ama Sai uu ka faa'iidaysto. Labadooda waxay marayaan 13 senti, mid kalena wuxuu marayaa 16 cent, $1.62. Waa laba project mustaqbal fiican leh, laakiin waxaan si gaar ooga hadli doonaa Sui insha Allahu tacaala, halka midka kale aan ka hadli doono waqtiga mustaqbalka insha Allah, sidoo kale next video. So soo dhawaad horta marka hore ayaad leeyahay. So marka haddaa rabtid markasta information deg deg inaa hesho, isku day insha Allah tacaala barteedan Twitterka inaa aad ogala socotid. So soo dhawaada. Animaana marka hore horta Sui. Sui waa project noocee ah? Haddaa maqli jirta sida caadiga, waxaa macquula hore inaa u maqashay Ethereum killer. Solana markay suuqa soo gashay, waxaa magaceeda ay qaadatay waxay ahayd Ethereum killer, oo macnaheedu ahaa waxay dishay Ethereum. Waa run, awoodda Ethereum suuqa ay ku haysatay waxaa yareeyey Solana, way la qaybsatay, sidoo kale dhinac walbana way kaga hormartay. Only waxaa suurtagala inta badan inaad ku taqaanaan Ethereum smart contract. Ethereum sidoo kale waa second coin oo ugu weyn after Ethereum, after Bitcoin, coinka labaad ee ugu weyn industryga. Laakiin inta badan mashaakilka ugu badan ee haysta ayaa wuxuu yahay inta badan waxa ay offer gareynayso Solana 80% ma offer gareeyo. Ase waxaa lagu yaqaanaa heshiisyo caalami oo si qurux badan loogu xiri karo smart contractiga oo kale. Sidoo kale wuxuu aad hadda ay ka shaqeeyaan inay, maxaa dhihi jiray, ay shaqo fiican ka qabtaan proof of work iyo proof of stake oo inta badan ay ku shaqeyn jireen ayaga. Sidoo kale Solana, Ethereum oo wada ognaa hadda blockchainada ay extra u qaadatay si ay u fududeyso inay lacag ku diri karaan dadka, transaction feega ay hoos u dhimaan. Weli ma gaarin laakiin awood ay ku dhahdo Solana kale waa istaagaya, inkasta oo laga yaabo Solana inaad 160, 140 ku arkayso, laakiin awood ahaan industryga weli Solana ayaa qiimo aad u sarreeya leh. Lacagtan 1400 ama 2000 ama 3000 macnaha ma ahan, mugga ama saameynta ay suuqa ku leedaha laga hadlayaa. Marka Solana ani ahaanteeda Solana ila saameyn badan. Hadda marka waxaan ka hadlayna Solana maaha. Marka Solana waxaa imaatay ciddi dili lahayd. Marka Solana killer hadda waxay maraysaa Sui. Sui waxaa la yidhahdaa hadda waa Solana killer. Sababtu waa maxay? Sababtan wax kale ma ahan, informationka marka aad fiirisid ama baaritaanada aad ku samaysid, waxaad arki kartaa everything. Tusaale hadda Solana oo kale waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, combines proof of stake with proof of history. Proof of stake iyo proof of history waa qaabkan paymentiga dadkan ayaga la shaqeynaya ee minerska ee weeyaan, ma garteen? Kuwan ayaga waxay isticmaalayaan proof of stake, okay? Laakiin midda funnyga waxay tahay, markaad dib u fiirisid waxyaalaha inta badan ee offer garaynayso Solana, Suina way offer garaynaysaa. Laakiin midda jirta waxay tahay Sui waxay transaction garayn kartaa halkii second, maxaa la yidhahdaa, secondkii marka loo fiiriyo boqolaal kun ay offer garayn kartaa. Sidoo kale Sui marka aad fiirisiin, dadka ku lug leh projectigan ama ka shaqeynayo waa dadkii hore iskugu dayay Libra projectiga la dhihi jiray ee iska lahayd Facebook. Waad ka warqabtaan hadda kahor Facebook inuu rabay inuu samaysto coin asiga uu leeyahay, laakiin ogolaanshihii uu dowladda Maraykanka ka waayay. Saas darteed marka bedelka waqtigan la joogo dadku waxay leeyihiin Sui waayo. Aan fiirina marka Sui. Sui all time highgeedu wuxuu gaaray $5. $5 ayuu gaaray all time highgeeda. All time lowgeedana wuxuu gaaray 2023, 2 sano ka hor, 36 senti. Okay, 36 senti. Hadda maxay dhacsan tahay? 69% ay dhacsan tahay. Xitaa 50 maaha, 69. Waa arkaysaa marka meeshay wax marayaan. So dhinacaasaan ka gudubna. Marka animaana market analysiska. Marka halkan marka aad fiirisid waa Sui. Aan fiirina marka isticmaalkeeda. Dailygeeda waad aragtaan. Hadda maxaa imaanaa? Weeklygeeda. So dailygeeda waxay gaartay Sui price ah ku dhawaad 90 cent haddaan qaldaneen, $1.5. Okay, ugu dambeyntii habeenkii laakiin October qaraxi u dhacay suuq waxay gaartay 56 sentiay gaartay, 56 senti. Waa aragtiin sooma?
So 56 senti bay gaartay, 54 senti. Dhinacaas marka laga tago, inta waxaa aragtaan waa all time highgeeda, sax? Pricekana arkaysid waa sax, double top waay. Markaasi uu fiirisid, sidoo kale baadhanaa ku jiro, way crash garowday si fiican. Still way jirtaa rajada ah in meeshaan laga soo buy garayn karo, macnaha rajadaasi way jirtaa, laakiin 100% ma ahan, 50 percentage ma ahan, way ka yar tahay. Sababto projectigan markii hadda loo fiiriyo waqtigan, project aad u xoog badanna wuu yahay, laakiin looma maleynayo. Waa wax annaga aan wada jecelnahay oo rabno, ma garateen, inuu imaado, laakiin ma u malaynaya an ahaanteeda marka aa fiiriyey. So dailyga marka aa fiirisid, si weli waxaa aragtaa waa lagu socdaa, ma garateen? So pricekeedo, so ha areadan ayadana aan lineka saddexaad sameyno, areadan aan lineka saddexaad sameyno. Inta waa supportigii, support become resistance, haddana break out sameeyey, waa aragtaan soma wehid gareey. So levelskan marka waa levelska ugu macquulsan ee waqtigan hadda laga hadlayo ee suuqa fursad u sameynayo, okay, ee suuqa fursad u sameynayo. So dhinacaas markii laga tago, marka aan sii gudubno. Marka maxaa aragnaa? Waxaa aragnaa markaan dailyga fiirino xoogaa yar inay jirto one more. So inkasta oo pullback uu noqon karo meeshaan marka aad fiirisid lower time frameka aadayna marka 1 hour, 4 hourka. So 4 hourka wuxuuna leeyahay pricekan weli ma dhammaan, macnaha suuqan inta inuu dhammaado uu socdo fursad fiican ay noo tahay. Labo, meesha marka la imaadana ayadana saas oo kale inay mar kale soo dhacdaa suurtagale, laakiin hadda suuqan double bottomka sameeyey, waxaan waa pullback, kadibna waa continuation. Haddaan fiirino sidoo kale aan Fiboga saarano, so Fiboga genau 58 38 wuxuu sheegaya uptrend xoog badan uu sheegaya, xitaa uptrend xoog badan uu sheegayaa. So uptrend xoog badan oo ah inta u dhexayso 38ka iyo 50ga waa uptrend aad u xoog badan. Kaasna waa mid labaad oo confirmation macquul ah. So pricekeeda marka ugu horeysana meesha lagu qiimeyn karo waa halkan, oo ah $2 inay gaarto ama areadan inta badan $2.23. Kan inta badan aniga 20gan kan waan aaminsanahay priceka areadan. So laymankaasi markaa dhigana kadib waxaan iska tuuri doonaa Fiboga, ma garateen? So Fibonacci waa iska tuurnay, laakiin positionadaas waa kuwa hadda macquulka ah, waa kuwa macquulka ah. So marka insha Allah tacaala kan waa waxaan kala hadlayo. Fiiriya projectigan, baaritaan sameey, maxaa la dhahaa, do your own research, ma garateen? Ani almost portfoliohayga aadan ugu darsaday, been ma sheegi karo. Alxamdulilah, fursad oo qaali i waaye oo isoo martay. Marka almost entry fiican waan haystaa, mid labaadna waa raadinayaa haddii suurtagal noqoto. Areas hadduu imaado mar labaad inaan gataan rabaa insha Allah idane. So areada saddexaad oo aan rajeynaya hadduu areadan soo gaaro. So marka I'm not stopping, maxaa lama joojinaya inaan iibsado, laakiin waa fursad fiican oo qurux badan. So qofka dhahaya inta badan Solana, maxaa la yihahdaa, Solana horey ii dhaaftay oo fursad qaali ahayd within 5 years, saa in kii sheegay ma ahan hal, ma ahan labo. Ani waxaan ka hadlaynaa within 5 years. Ani inta badan dhalinyarada hal sano ay ka hadlayaan, aan hal sano kalama hadlaya. Projectigan hadda waxaan ka hadlaya 2030ka ayaa ballanteene. Waxaa kaa xiga 4 sano gudaheeda waay. Imagine 4 years ka hor every coin meesha u taagnaa. So haddaa hadda gadaal u laabatid, coinanka ugu khatarsan meeshaan aan imaano, rankiga aan tagno. Haddaan dhahda Ethereum, fiiri Ethereum. Ethereum aan fiirinaa 4 years ka hor meeshay taagneed. Ethereum 4 years ka hor xagee taagneed haddaan fiirino? So 2020 fiiri, waa 6 sano ka hor, waa 5 sano ka hor. So Ethereum 2022 halkaanay joogtay, $1000 ay joogtay. Dhowr bilood ka hor sanadkan waxay joogtay 1500. Intee tagtay? Waxay tagtay 5000 ku dhawaaday tagtay. So markii ugu dambeysay Ethereum aka 2015ka waxay joogtay 0.42, laakiin markaa structureka fiirisid still waa lahayaa mar kale inay meelahan imaataa macquule. Okay, mar kale inay areadan imaato waa suurtagal. So areadan waa suurtagal, 100% maaha, laakiin waa suurtagal, possibility waa jirto eh. So annagoo suuqa aad uga taxadirayno, haddana ana waxaan u arkaa fursad ah Inuu qofka aad u fiiriyo, ishana ku hayo, ma garateen? Soo marka insha Allah suuqadan isha ku hayo. Wixii questionsna insha Allah tacaala videoga xagga hoose iisoo dhiga. Way jiraan projectyo kale oo asigana saasoo kale ani portfolioga aan ku daray oon idinla soo wadaagi doono insha Allahu tacaala. Fursadaha waqtiga saxda ayaan idinla soo wadaagi doona hadduu Alle idmo. Soo dhalinyaro, marka qofkii daneynayo ha ka faa'iidaysto fursadan. Ma ahan advice oo lacag ku shubo kuma dhowey ani hadda, laakiin waxaan ku dhahay ani fursadan ka arkaa. Mar kalena suuq waa suurtagal inuu inta tago, laakiin ka faa'iidaysto qofkii uu arkaayo fursad, asigana researchigaagana samee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.